Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, huma alxamdu lilah, alxamdu lilahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wa nabiyana wa xabiibana wa shafiicana waqudwatana waqaa'idana wamucalimana wamurshidana wamukhrijana min adulumaati ila annuur muxamada cabduhu warasuuluhu saadiqu lwacdi alamiin. Fasalawaatu Rabbii wasalaamuhu calayka ya sayidi Abalqaasim ya rasuula Allah, wacala aalika waasxaabika waansaarika ilaa yowmi alliqaa. Wabacd, axibata alkiraam, ikhwaanii fi illaah, waa casharkeennii afraad ee ku saabsanaa alaxkaamu almutacalliqatu bisiyaam, axkaam ku xiran soonka, allatii laa yuxsinu bilmuslimi aljahlu bihaa, arrimahaas soonka ku xiran oo qofka muslimka ahi aysan ku habboonayn ama ku fiicnayn inuu jaahil ka noqdo, bal yanbagii lahu tacalumuhaa wa macrifatu axkaamihaa. Iska daa inuu jaahil ka noqday, waxaa waajib ku ah inuu barto oo uu aqoon u yeesho axkaamtaas. Wa fiiha bacdu almasaa'il almucaasara, weliba waxaa ka mid ah masaa'il fara badan oo ah kuwa cusub, ilaa xilli walba adduunku waa isbedelayaa, masaa'il mucaasar ah oo aada su'aalahoodu u bateen. Waxaana markaas su'aalahaasi waxaynoo ku imaanayaan sidii aynu awalba hore u soconay calaa siiqati su'aal waljawaab, qaab su'aal weydiin iyo warcelin ah, si ay ugu fududaato qofka akhrinaya inuu si fudud ugu laabto loogana faa'iideysto. Waxaan Ilaahay warsanaynaa annaga iyo kuwa dhegaysanayaba Ilaahay inuu ina ku wada anfacaan Ilaahay ka baryaynaa. Su'aasheennu maanta waxay ka bilaabanaysaa: hal ta'thamu almar'atu idaa saamad xayaa'an min ahlihaa wahiya xaa'idun ow nufasaa? Gabadha dumarka ah ee mu'minadaahi ma ku dambaabaysaa haddii ay soonto xishood u soonto, ay ka xishoonayso ehelkeeda iyo islaamka, iyada oo caado qabta ama ay dhashay oo dhalmadii dhiiggii dhalmada ama kii caadada iyadoo leh, haddii ay soonto iyadoo xishoonaysa oo ehelka islaamka xishoonaysa, ma ku dambaabaysaa? Laa yajuusu lilmar'ati alxaa'id aw innufasaa asowm, uma bannaana soon gabadha muslimadda ee caadada qabta ama nifaaska qabta, soon uma bannaana. Walow saamad xayaa'an, haddii ay u soonto xishood dartii, fa innahaa ta'tham, way ku dambaabaysaa. Fa innahaa ta'thimu bidaalika, arrinkaa way ku dambaabaysaa, lianna siyaamahaa laa yancaqid, soonkeedii ma guntamayo, soonkeedii ma guntamayo. Wayajibu calayhaa, waxaa waajib ku ah an taqdaca imsaakahaa walow bishurbati maa, inay soonka ku jarto kaba biyo ah oo siran ay si qarsoodiya u kabataba Allah ka yeele. Maxaa yeelay soormaadaaba usan ka ansaxayn. Haddiiba ay iska dadka ka xishooto, meel intay gasho biyaheeda ha qurquriso, ilaa soon ka ansixi maayo. Idaa kaanat tastaxyii min ahlihaa, hadday ehelka ka xishoonayso, intay meel qarsoodiya gasho biyaha iska cantuugto, ilaa soon ka ansixi maayo, u guntami maaye. Su'aasha ku xigta waxay tahay: maa hiya almuftiraat? Waxyaabaha qofka bani aadamkaa afuriya maxay yihiin? Maxay noqonayaan waxyaabaha qofka bani aadamkaa uu ku afuro? Maxay noqonayaan? Waxaa la yidhaahdaa maa dakhala min alacyaan wa in qallat camdan ila aljawf. Kow waxa ah wax alla wixii gaara joofka, wixii gudaha gaara oo cayn ah, haba yaraatee, xabad ee sinsin ah hadday doonto ha leekaatee, mar haddii shaygaa caynta leh oo yari uu si kasa u gaaro gudaha, weliba manfad makhraj ama meel wax maraan oo maftuux ah, sida sankii, dhegihii, afkii, cawrada hore, dabadii, duburtii, intaas oo wuxuun ay gaaraan manfadka maftuuxa ah, yacni meeshaas furan ama wax ka baxaan ama wax galaan oo furan, haddii wax caynihi haba yaraatee ay ka gaarto gudaha u gaaraan, dhegtiibay kaa galeen, sankiibuu kaa galay, afkiibuu kaa galay, ibtaa laga geshay, dabadaa laga geshay, waxaasoo dhan soonkii way burinayaan. Waxaa ka mida oo isna burinaya alqay-u alcamd, hunqaaca kas ah isaga keentay. Oo qofku hadduu xanuunsan yahay oo ku xanuunsado wuu ishunqaacinayaa, soonkii wuu ka burayaa, laakiin maxaa laga rabaa? Inuu afaysto. Hunqaaca uu iskii isaga keenay iyana way burinaysaa. Waxaa burinayoo kale aljimaac, galmo qofku si kasa uu u sameeyey, weliba haddii uu kas u sameeyo soonkiina ku jebiyo, iyada kafaaro weyn baaba hadda ka waajibaysaba. Waxaa ka mid ah alistimnaau, manida oo iska keeno, manidii oo iska keeno. Waxaa ka mid ah alxayd wanifaas, waxyaabaha soonka buriya, dhiigga caadada la yidhaahdo iyo ka nifaaska. Waxaa ka mid ah aljunuun, waali qofku uu ku dhifto. Waxaa ka mid ah alriddatu, qofkii oo diinta islaamka ka cadceedsada, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah aliqmaau, miyir dabool, in istamara jamiica annahaar, maalinka dhammaantii haddii taasi ay daboosho oo maanta o dhan uu miyir leeyahay. Intaas oo dhani waxay ka mid yihiin waxyaabaha soonka buriya. Maa xukmu man saba, su-aasha kale ku xigta waxay tahay, maa xukmu man saba diin ow ataa bimukafarin fii nahaari Ramadaan? Qofkii diintiibuu caayay ama wuxuu la yimi wax lagu gaaloobi karo, ficil ama ha noqowl midku doona ha noqdee, wax gaalnimo keeni kara bisha Ramadaan. Haddii qofku diinta caaya ama wax gaalnimo keeni kara uu la yimaado, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Man irtadda, qofkii ridooba, walciyaadu billah, ilaah baynu ka magan gallay, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman buu diintiiba ka baxay, afdara, waa afurayaa qofkaas. Waman saba diina, qofkii diinta caaya, faqad irtadda, isna waa ridoobay. Qofkii diinta caaya ama Ilaahay caaya ama rasuulkiisa caaya waa ridoobaya, walciyaadu billah, ilaah baynu ka magan gallay. Falyarjic, ha u noqdo, ila alislaami, islaamnimo ha u noqdo. Qofkii diinta caayay islaamnimada ha ugu noqdo, binutqi, inuu ku dhawaaqo oo ku hadlo, bishahaadatayni, labadii qiritaan, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi ha yidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waa inuu qiro. Wayastakfiru llah, Ilaahayna dembi dhaaf uu weydiisto. Walyaxdar daalika saa, arrimaha qofka muslimka ahi ha ka digtoonaado, ha ka digtoonaado. Waxaa jira ereyo dadku si fudud loo yidhaahdo oo halis ah, oo waxaad arkaysaa mid baa wuxuu leeyahay waa kufurtu billaahi aan kafaaro gud lahayn, Ilaahay baan ka gaaloobay weliba aan kafaaro lahayn, walciyaadu billaah. Hadalladaa xunxun qofku inuu ka digtoonaado, iska ilaaliyo ayaa waajib ku ah oo laga doonayaa qofka. Marka markii uu diinta caayay waa inuu islaamnimadii u noqdo oo shahaadateynka uu qiro, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, arrintaa uu iska ilaaliyo. Wayabqaa mumsikan can ilmuftiraati wayaqdi dalika alyowm. Wixii markaa uu soo hadduuba soo noqdo oo diintu ku soo noqdo, haddee soonkii bur, laakiin maxaa la rabaa? Inuu afaysto, maalin kalena uu qallayo ayaa laga rabaa. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay, maa xukmu man uqmiya calayhi wahuwa saa'imun? Qofkii haddii la miyir daboolo oo uu miyir beelo isagoo sooman, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Man uqmiya calayhi idaa kaana qad nawa siyaama min alleyli huma uqmiya calayhi fi nnahaar huma afaaqa qabla alguruub walow bilaxda fasiyaamuhu saxiix. Qofkii waa miyir beelay isagoo niyeystay, xalay niyeystay inuu soomo, xalay wuxuu niyeystay inuu soomo, waana la miyir daboolay. Miyir daboolkaas maalinkii ah la miyir daboolay oo uu miyir beelay, haddii uu miyirsado intaan qoraxdu dhicin, walow ilmilicsiba ha ahaatee, fa siyaamuhu saxiix, soonkiisi waa jiraya. Ninka qofka kani xalay soon buu niyooday, dabeed waa miyir beelay. Miyir beelkii maalinta Ramadaan dhexdeeda ku dhacday wuu miyirsaday intaan qoraxdu dhicin, hadday doonto ilmilicsiba ha ahaatee, qofkaas soonkii waa u jiraa.
Wa amaa in istamara aliqmaau diwaala annahaar, haddii ay joogto noqoto miyir la-aantii maanta oo dhan laga soo bilaabo min alfajri ila alguruub, oogii ilaa qoradu ka dhacaysay, lam yuxsab lahu siyaamu dhalika alyowm, maalinkaas soonkeedii loo xisaabi mayo qofkaa. Wa calayhi alqadaa, qallaana ku waajibaya. Mar hadduu maanta dhan miyir la'aa, aroortii laga bilaabo ilaa gobolku ka dhacay wuu miyir la'aa, maalinkaas soomkeeda waxba laga soo qaadi mayo, loo tirin mayo. Waxaana maalinkan markuu miyirsado qallaheedii maalin kalaa lagu yeelanayaa. Su-aasha xigtaa waxay tahay: maa xukmu qatrati alcayni lisaa'imi? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxa lagu dhibciyo indhaha lagu dhibciyo oo qofkan saa'imka ah ishiisa wixii uu ku dhibciyo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Qatratul cayn, dhibicda indhaha lagu dhibciyo, laa tubdilu siyaama, soomka ma buriso indhaha waxa lagu dhibciyo. Wa in axasa bitacmihaa fii xalqihi, hadduu doono xaggan ee dhuunta ah dhadhankeediiba ha ka hele oo ha ka dareeme, waxaa isha lagu dhibciyey soon ma burinayso. Lianna alcayna, ishu, laysat manfadan maftuuxan ila aljawfi, waayo ishu ma aha waddo furan oo gudaha u furan ma aha. Ishu ma aha meel wax maraan oo furan oo gudaha u furan ma aha. Saas darteed waxaas isha lagu dhibciyey dhadhankeedii dhuuntaba ha ka hele oo ha ka dareemee, ma burinayso soonkiisii. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: hal qatratu udun wal anfi tubdilu siyaam? Dhibicda dhegta lagu shubo ama sanka lagu shubo soonka ma burinaysaa? Haddii sanka wax lagu dhibciyo ama dhegta lagu dhibciyo soonkii ma burayaa? Qofkaa saa'imkaa soonkiisii ma ka burayaa? Qatratu lanfi waluduni tubdilu sooma, wixii dheg ama san lagu dhibciyo soomka way burinayaan. Lianna alanfa waluduna, waayo sanka iyo dhegtuba manfadaani maftuuxaani, waa laba wado, laba makaan oo wax maraan oo furan weeye oo ilal jawfi gudaha u furan. Sanka iyo dhegtu waa laba meelood oo furan oo jawfka u furan. Marka saas darteed way ka buraysaa qofkaas ee sanka wax iskaga dhiciyey ama dhegta wax iskaga dhiciyey. Waxaadna ogaataan, waxaan mar walba hore u sheegnay haddana sheegaynaa, madhabka aan ka hadlayno waa madhabka shaaficiyada. Waxaa laga yaabaa madaahibtu inay iskhilaafsan yihiin oo kala duwan yihiin. Aniga hadda waxaan joogaa waddanka Turkiga, magaalada Ankara. Waxa weeye madhabka laga haystaana wuxuu u badan yahay Xanafi. Wax badan baanu ku kala duwannahay. Marka waa in qofku marka uu sheegayo masalo fiqhi ah waa inuu yidhaahdo madhabkaasaa qaba oo uu saa u caddeeya. Hal yu'athiru damu nnaazil min alanfi fi nahaari Ramadaan calaa sixati asiyaam? Su-aashu waxay tahay, dhiigga sanka ka yimaada oo gororka ah bisha Ramadaan wax ma u dhimayaa oo saameyn ma ku yeelanaysaa soonka ansixidiisii? Dhiigga sanka ka yimaada wax saameyna ma ku yeelanayaa soonkaaga ansixitaankiisii? Wax saameyna ma ku yeelanayaa? Jawaabtu waa tan oo addamu nnaazilu min alanfi fi nahaari Ramadaan laa yu'athiru calaa sixati sowm. Dhiigga sanka ka yimaado ka soo da'a maalinka Ramadaanka dhexdiisa wax saameyna ku yeelan mayo soonka ansixitaankiisii, waxba ku yeelan mayo. Ilaa laakina idaa wasala ila aljawfi saa'im, laakiin qofkii soomanaa gudihiisa haddii uu gaaro minhu shayun, wax dhiiggii ka mid a ayaa gudihii gaaray, ow tacamada, wuxuuba u qastay tarkahu, dhiiggaas joofka gaari lahaa ka tegitaankiisii buu faraha ka qaaday, fabtalacahu, waaba laqay. Dhiiggii gudaha gaari lahaa ayuu isagu si qasad ah faraha uga qaaday inuusan Iska duwin oo joofka uusan dib ugu noqon ama markaa wuu laqay, fa yufsidu sawmuhu, soomkiisii waa fasahaadayaa. Wa yumsiku yowmahu, yoomkiisaasna wuu afaysanayaa, lixurmati shahri, bisha xurmada ay leedahay darteed buu afaysanayaa. Soomkii wuu ka buray, laakiin maxaa laga rabaa? Afaysi baa laga rabaa lixurmati shahri, bisha xurmadeeda. Wa calayhi qadaau dalika alyawmi bacda Ramadaan, waxaana korkiisa noqonaysa maalinkaa inuu qalleeyo marka Ramadaantu u dhammaato kadib. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa xukmu isticmaali rawaa'ixi alcatira waalbukhuur waalwuruud waalrayaaxiin fii nahaari Ramadaan? Waxyaabaha carafta leh ee udgoon, udgoon sida barafuunada oo kale, muxuu ahaa, fooxa oo kale, waxyaabaha isticma ubaxyada udgoon, wax alla wixii la ursado oo udgoon oo dhan, bisha Ramadaan dhexdeeda qofka isticmaala muxuu xukunkiisu noqonayaa? Barafuun buu ismariyey, catar buu ismariyey, foox buu shitay, muxuu ahaa, waxyaaba udgoon buu urursaday bishii Ramadaan. Alrawaa'ixu alcatiriya walbukhuur laysat min muftiraati asiyaam. Carafta udgoon ama fooxa, waxaas oo dhani ma aha waxyaabaha qofka sooman soomkiisa buriye ama jebiye ma aha. Laakin yusanu tarkuhaa, laakiin waxa wanaagsan inuu ka tago waxyaabahaasoo dhan. Waa lima fiiha min atarafuhi aladi laa yunaasib xikmata asawm min tacwiidi annafsi calaa mukhaalafati alhawa wa shahawaat. Waxaasoo dhan inuu ka tago, maxaa yeelay raaxaysi iyo iscarfin iyo bay keenayaan waxaasi, waxaas oo aan ku habboonayn xigmada soomka looga jeedo oo ah nafta in la baro oo dhaqan looga dhigo naftu waxa ay jeceshahay oo rabto oo dhan. Waayo nafta udgoonkii iyo muxuu ahay waxaas oo dhan way rabtaa. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la khilaafo hawada iyo shahwaadka oo dhan, in la khilaafo oo nafta dhaqan looga dhigo waxaasba inaysan baran inta ay sooman tahay. Amaa ida ibtalaca dukhaanu lbukhuur, haddii uu laqo fooxa mathalan, qiiciisii buu laqay, intuu shiday buu qiicii laqay, fa inahu yufdiru, markaa waa afurinaya kaasi markaa wuu afurinayaa. Waxaas oo dhani way afurinayaan qofkii hadduu waxyaabahaas oo dhan laqo. Su-aashayna oo ku xigtaa waxaa la yidhaahdaa: maa xukmu isticmaali sucuudi waltabkhiirati waistinshaaqi alfiksi fii nahaari Ramadaan? Bisha Ramadaan haddii qofku uu isticmaalo waxyaabo sanka laga qaata baa jira, sanka laga jiido oo xataa ay ka mid yihiin tubaaka shiid shiid la yidhaahdo iyo kuwa sanka ka jiida, waxaas iyo waxaa kan waxyaabaha iyaguna la buufiyo oo sida guriga maaragtay cayaanka laga buufiyo oo waxyaabahaas iyo figista oo iyagana la jiido, waxyaabahaasi marka bisha Ramadaan xukunkooda qofkii isticmaala muxuu noqonayaa? Isticmaalu sucuudi wa tabkhiiri walfiksi fi nahaari Ramadaana yuftiru. Waxaasoo dhan hadduu sanka wax ka qaato, haddii uu waxyaaba uu buufinayo oo intay laaba sambabka, waayo hadda haddaad guriga intaad gashid bahashan biifbaaftayo cayaankiiya lagu laayo aad guriga ku buufisid oo aad jiidid, toos waxay u tegeysaa sambabaday u tegeysaa, markiiba aad dareemaysaa. Marka sambaba waxaas buufi muxuaha biifbaaftaa iyo waxyaabaha sanka laga qaato iyo fikista sanka la jiido, dhammaantood soonka way burinayaan. Waayo waxyaabahaasoo dhani waa mawaad waxay gaarayaan marka la jiido sambabada gaaraya. Sidaas ayay markaas mar hadday sambabka gaarayaana, wahumaa min aljawf, waxayna ka mid sambabaduna waxay ka mid yihiin joofkii gudahii bay ka mid yihiin. Marka qofkaas soonkiisi waa burayaa. Wa calaa man istacmalaha alimsaaku baqiyata alyawmi lixurmati shahri. Qofkii isticmaala oo waxyaabahaas hadda aynu soo sheegnay, ama sankii wax ka qaata, ama fikistii jiida, ama muxuu ahaa buuf bahashaas biifbaafta iyo waxyaabahaas intuu guriga ku buufiyo, waxaasoo dhan ay sambaysa gaaraan, waa soonkii waa ka jabayaa. Laakiin inta maalinka ka hartay waxaa laga rabaa inuu afaysto oo bisha xurmadeeda uu ilaaliyo ayaa laga rabaa. Walqadaau bacda Ramadaan.
Ramadaan kadibna uu qalleeyo. Amaa idaa kaanat mujaradu raa'ixa, hadday ur keliya tahay, wixii shayga hadduu ur keliya usoo uray keliya, laakiin aan sababkii wax gaarin, walaa yasilu shayun minha min caynihaa ila aljawf, shay ka midana uusan gudihii u dhicin, urtii waa u urtay laakiin wixii ma uu ma yani sambabada ma gaarin, falaa tuftir. Markaa waxaas wax afurin mayaan waxaasi. Markaas ashyaadaas haddii urtii keliya ay tahay ee wixii aysan joofka gaarin, ma soonkiisii ma jebinayaan, kama jebinayaan, kamana burayo soonkiisii. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: hal yu'athiru isticmaalu saa'im lijihaasi tanafus aloxygen fi Ramadaan, fi nahaari Ramadaan, calaa sixati soom? Wax saameyna mays qofkii isticmaala qalaba kan loo yaqaano neefsiga oxygenka lagu neefsado, qofka isticmaala maalinka Ramadaan dhexdeeda, soonkiisa ansixitaankiisii wax ma ku yeelanaysaa? Raadeyn saameyna ma ku yeelanaysaa? Isticmaalkii muxuu isticmaalay qofkii? Qalaba kan lagu neefsado oxygenka ah buu bishii Ramadaan isticmaalay. Marka isticmaalkaa uu isticmaalay oxygenkaas saameyn ma ku yeelanaysaa ansixitaanka soonkiisii? Laa yu'athiru isticmaalu jihaasi oxygen calaa sixati sowm. Wax saameyna ku yeelan mayso isticmaalka oxygenka la isticmaalo sixatu soomka, soomka ansixitaankiisi waxba ku yeelan mayso. Lianna aloxygiina hawaaun laa jurma lah, maxaa yeeley oxygenku waa hawo aan wax jurmiya lahayn, wax jurmiya aan lahayn. Walakin idaa udiifa liloxygen mawaadun cilaajiya lahaa jurmun yusbixu isticmaalu fi nahaari Ramadaana muftiran wa lidukhuulihi ila aljawfi min manfadin muctaad. Waxa weeye haddii laakiin oxygenkii lagu daro oo loo geeyo waxyaaba wax lagu daaweeyo oo jurmi leh, wuxuu noqonayaa isticmaalkiisa bisha Ramadaan uu isticmaalay dhexdeeda, maalinka uu isticmaalay ee Ramadaanka, mid soonkiisii burinaysa, waayo waxa kan joofkiibuu gaarayaa gudihii, weliba meel furan oo wax maraan ayuu ka gaarayaa, oo ama sankiibuu ka qaatay ama muxuu ahaa afkii ama dabadii ama dhegtii, dhegihii. Marka shayga oxygenka haddii lagu daro shay dawo ah oo jurmi leh, wuxuu noqonayaa isticmaalkiisa uu ku isticmaalay maalinka Ramadaan mid soonkiisii jebisa ayuu noqonayaa, maxaa yeelay manfad buu ka galay furan, meel furan, makaan furan oo wax maraan buu ka qaatay. Su-aasha ku xigta waxay tahay: hal khalacu dirsi fi nahaari Ramadaan yufsidu siyaam? Saarista iligaha, iligga layska saaro ama goos layska saaro ama ilig la saaro bisha Ramadaan dhexdeeda maalinkii, soonku ma jebinayaa oo soonkii qofka ma ka burayaa? Ilig saaristii bisha Ramadaan maalinka ah iliga uu iska saaro, soonkiisii qofkaas ma jabayaa, ma burayaa? Ina mujarada khalci dirsi fi nahaari Ramadaan laa yufsidu siyaam. Iliga saaristiisii oo keli ah, aan wax kale wehelin, ee maalin Ramadaana uu saaro, soonkiisii qofka ka jebin mayso iliga uu iska saaro. Laakin low dakhala ila aljawfi shay-un, laakiin haddii gudaha uu u dhaco wax ka mid ah, ama biyo ah ama dhiig ah, hadduu gudaha u dhaco, iligii waa la saaray, dee meeshii dhiig baa imaanaya, biyuu ku lulqanaya, biyaha ku lulqanaya ama dhiiggii, haddii wax qeyb ka mid ihi ay gudaha u dhacdo, fasada sawmu, soomkaasi waa fasahaaday, waa buray. Wa calaa man fasada sawmuhu bidalika alimsaaku baqiyata yowmihi lixurmati shahri. Qofka soomku saa kaga jabana, waxaa korkiisa ah maalinka inta ka hartay inuu afaysto, isagoo ilaalinaya waktiga iyo bisha xurmadeeda isagoo ilaalinaya. Wa calayhi qadaa'u dalika alyowm, yoomkaas inuu qalleeyana waajib bay ku noqonaysaa. Waxabadaa low istataaca an yu'akhira camaliyata alkhalci ila alleyl ow ilaa maa bacda Ramadaan. Waxaa aada u fiicnaan lahayd oo wanaagsan inuu hadduu kari karo dib dhigo.
Saarista iliga inuu dibdhigo oo habeenkii u dibdhigo ama inta Ramadaantu ka dhammaanayso uu dibdhigto, waa haddii uu awood karo arrinkaas, hadduu kari karo wey habeenkii inuu habeenkii saaro ama Ramadaan markay dhammaato kadib inuu saaro ayaa u wanaagsan qofkaas, waa haddii uu yeeli karo. Casharkeenniina intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wa ila alliqaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.